Qofka ammaano aan lahayn buu nebigu yidhi iimaan ma leh. Qofka ballanka aan ilaalinna diin ma leh. Qofka salaad aan lahaynna buu nebigu yidhi diin ma leh. Salaaduna diinta islaamku waxay ugu jirtaa halka madaxaasi qofka bini aadamka ugu jiro. Nin dhallinyaro ah ayaa habeen iyaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaajidku ka dhex kacay, yaa rasuula Allah, nin dhallinyaraan ahay, laakiin zinadii ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada ha lay fasaxa buu yidhi. Markaa bay saxaabadu yaabeen. Markaa buu nebigu yihi, war daaya, war u kaadiya, ha ku degdegine, ii soo dhoweeya aniga, ii soo dhowow. Walaasha gabdha ma kula dhasheen? Ha, way la dhasheen. Xumaantaa aad adigu aad ku hamiday ee aad aniga ii weydiisanaysa ruqsadda in iyaka rag kale ula tegaan raalli ma ka noqon? Markaasuu yihi, may dhimashaan ka xigaa buu yidhi. Habaryaro ma leedahay? Haa. Edooyin? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma kala noqon? May dhimashaan ka xiga. Markaa buu nebigu yidhi, anigana waxaad igu tidhi zine ii fasax. Hadday dhacdo zine laguu fasixi lahaa, gabadhaad ka sinaysanaysid ragga halkaa fadhiya ama unbay walaashii ay tahay, ama eddo ugu toosan tahay, ama habaryaro ugu toosan tahay, xumaanta adigu kuwaagii aad u diidday ayakuna kuwooda raalli kalama buu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, dembidhaaf Ilaahay ii weydii. Markaa buu soo dhowow, laabtuu nebigu gacanta u saaray, gacantiisii barakaysnayd calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ilaahow dembigiisa dhaaf, farjigiisana ilaahow ilaali, xumaantaa uu ku haminayana ilaahow qalbigiisa ka masax buu rasuulku yidhi. Sidaasuu nebigu ku daweyey, ku cilaajiyey. Cilaaj iimaan baa qalbigiisa ku jira. Iimaanka qalbigiisa ku jira iyaa u diidaya inuu macsiyadda ku dhaco, dembi inay tahayna uu garanayaa. Walaakiin nebigu u yimid, uu ku soo noqday. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa xikmadda badan buu nebigu isaguna ku qanacsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, Rabbiga waxaad ugu yeedhaa dadka, waxaad ugu yeedhaa dhinaca Rabbiga dacwad ku salaysan xikmad iyo waano wanaagsan. Xikmaddu waa sunnada weeyaan, mawcidada xasanaduna waa qur-aanka bay culimmadu yidhahdeen. Mawcidatulxasana waa maxay? Waa qur-aanka, leanna qur-aanku waa bayaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebi walba qaabkii ummaddiisa uu risaaladda u gaadhsiiyey iyo meeshii dacwadda laga bilaabayay baa qur-aanka ku taalla. Qaabkee qur-aanku ka bilaabay dacwadda? Qur-aanku dacwadda waxau ka bilaabay dadka Ilaahay in la baro marka hore. Aamirka bar, amarka markaa inay qaataan baa u dhib yaraanaya. Aamirkaa la baraya, aamirku waa Ilaahay, ka amarka bixiyey waa Ilaahay. Hadday dadku amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonaan inay qaataan, waa inay marka hore dadku Ilaahay ay gartaan, Ilahay cadamadiisa. Saasuu nebigu u qanacsiiyey kii dhallinyarada ahaa. Marka innakuna waxaan u baahannahay maanta inaan ku dadaalno maaragtaana mujtamaceena, oo dadka zamankan maanta jooga aan u tilmaamno, war zamankan maanta aad joogto waxa weeyaan waa zamanada adduunka yimiday, zamanadii ugu sharka badnaa buu zamankeennu maanta noqonaya innaka. Waayo wixii nebigu sheegay oo dhan ee amaaraatu saaca ee ashraatu saaca ee yaryaraayoo dhan zamankeenna maanta waa ku egyihiin. Waa zaman qof run sheegaya cidna aamini mayso, ka khaayinkaa la aamini, ka run sheegaha cidna ma doonayso, ka masaajidka iyo diinta ku xihan cidna warkiisa sadiqi mayso, ka munaafiqee maqaaxyaha fadhiya warkiisa la qaadan, naasixa ummadda u naseexaynaya warkiisa la qaadan maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa ka qabqablaha ama siyaasiga warkiisa in la qaato. Dadku maanta mujtamacu ma dadka aqoon-yahanka la yidhaha bay ku xidhan yihiin badankoodu, mise culammaday ku xidhan yihiin? Yaa orayaa lagu xidhan yahay aqoon-yahan. Aqoon-yahan muxuu yaqaanaa marka? Waxaa laga yaabaa tahaarada inuunan aqoonin. Waxaa laga yaabaa man rabbuka su-aasha qabriga inuu ka warhaynba waxa sugaaya. Markaasaa lagu odhanaya waa indheer garato oo qarnigan 50-ka sanee soo socota isbeddelka mandaqadda ka dhici doono inuu kani ka faallooday dhegaysta. Islaantiisa ma tukataa? Ma tukato. Ubadkiisu diin ma baray? Ma yaqaano, ma barin. Isagu ma tukadaa? Ma tukado. Masaajidka ma lagu arkay? Meel laguma arkin, lakin waa aqoon-yahankii reerkeenna.
Aqoonyahan waxa weeyaan waa ninka Ilaahay yaqaana ee rasuulka yaqaana calayhi salaatu wasalaam, ee aakhirada ku xisaabtamaya, ee waxa ummaddiisa u dana ee maslaxaddu ay ku jirta ummaddiisa u tilmaamaya, kaasaa indheergarato oo aqoonyahan la odhanaya. Lidaalika waxaan u baahannahay maanta, walaalayaal, mujtamaceennu wuxuu u baahan yahay dad Ilaahay ku xidhan, dad dhallinyaro ah, laakiin waaqaca la socda maanta, waaqaca zamankanna yaqaana. Zamankan muxuu ku xun yahay, muxuuse zamankan ku fiican yahay, waa inaad kala garataa. Zamankan runtii waxbuu ku fiican yahay. Waxa uu zamankeenu ku fiican yahay maanta waxa weeyaan masaajiddii bay noo badatay, meel walba darsi baa laga akhrinayaa, meel walba dugsi iyo madarasad, meel walba mu'tamaraad iyo jamaacaad iyo ijtimaacaad iyo Ilaahay dartii baa lagugu dhawaaqayaa, meel walba Ilahay dartii baa lagugu nasteexaynayaa. Aalaadkan dadku maanta ay haystaan ee inta badan sharka laynoo soo dhex mariyey, khayr baa lagu soo dhex mariyey adiga, waa xagga zamankan uu ka fiican yahay weeyaan. Laakiin zamankani maanta intuu dhib inoo geysanayo ayaa ka badan intuu dheef inoo geysanayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidkan jaamica ee barakaysan ee culimmadeeni ajilladu ay dhex joogto inagu kulmiyey, innakoo maaragtaanay isbaraarujinaynaa. Sidaa walaalaheenba ay u sheegeen cunwaanka khayru lquruuni qarni, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo Bukhaariga ku yaalla raximahullah kitaabkiisa barakaysan, uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, uu inoo sheegayo, uu leeyahay qarniyada qarniga aan joogo ayaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Waxaa ku sii xiga buu nebigu yihi haddana qarniga kale ee ku sii xiga. Waxaa kaloo ku sii xiga buu nebigu yihi haddana qarniga kale ee ku sii xiga. Saddexdan qarni buu nebigu sheegay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi gadaashooda waxaa iman doona quruun dadka ku nool ay yihiin dad maraggay iska furayaan buu nebigu yidhi, ayagoo markhaatigay inay furaanba aan laga dalbin. Nidar bay galayaan oo way dhaaranayaan, dhaartana ma fulinayaan. Waa khawana buu nebigu yidhi, oo aamino cid la aaminaba waa ku yaryahay buu nebigu yidhi. Waana dad zamankoodaasi ay ku badan doonto maaragtana dadka cayilsan ee shilis. Qarni markaa waxaa la yidhaahdaa waa zaman keliya oo dad keliya adduunka korkeeda ay wada joogaan. Marka qarnigii nebigeennu adduunka uu joogay sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa khayru lquruun, waayo dee Nebi Maxamed oo khalqiga Ilaahay abuuray u khayr badan oo ugu sharaf badan oo Ilaahay uu maamuuso, Ilaahay uu karaameeyey, asaga ayaa markaa adduunka korkeeda socday. Markaas Ilaahay baa nebigiisa ammaanoo yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, ina fadlahu kaana calayka kabiira wa kaana fadlullaahi calayka cadiima warafacnaa laka dikrak. Ilaahay baa Nabi Maxamed ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Shaksigaa Ilaahay ammaanay, Ilaahay uu karaameeyey, ayaa adduunka korkeeda joogay. Dadka la joogay ee Nebi Maxamed markaa rumaystana waxaa la yidhahdaa asxaabu Maxamed bay haayeen, oo asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay iyaguna maqaamka ay ku heleen waa kow, dee Nebi Maxamed bay arkeen oo Nebi Maxamed bay la joogeen. Marka labaadna shareecaddu ayaka korkooday ku soo degtay, oo shareecaddu waxay ahayd dadka dushooda shareecaddu ay ku soo degtay, amar xagga Alla kama iman, dadkii ugu horreeye qaatay ayakay ahaayeen. Wax nahya oo ka jooga Ilaahay uuna leeyahayna ma jirin, ilaa dadka ugu horreeye nahyigaa la amray inay ka istaagaan ayakay ahaayeen. Iimaan iyo yaqiin haddii lana amrayan ayaka ugu horreeyey, axkaam haddii la soo dejiyeyna dadka qaata ugu horreeyey ayakay ahaayeen. Waxaa kaloo zamankooda arlada korkeeda imanaya Jibriil calayhi salaam oo suurad aadamiya intuu ku yimaado saxaabada qaarkoodna ay arki jireen. Waxaa kaloo ay arkeen mucjizaadkii Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ee Qur'aanku uu kow ka ahaa.
Mucjizaad fara badan baa nabigeenna la siiyey. Mucjizada ugu weynee Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey waa Qur'aanka ayay ahayd. Mucjizaad kaloo fara badanna nebigu waa lahaayoo saxaabadu way arkeen. Dhagax Nebi Maxamed salaamaya Nebi Maxamed asxaabtu way arkeen. Geed uu nebigu u yeedhay oo qarkii uu ku yaallay maahayna qarkii nebigu jooga u soo tallaabay oo nebiga hortiisa saddex jeer ku ashahaatayna saxaabadu way arkeen. Awr ka cabanaya ninkii iska lahaana oo nebiga sala allahu calayh wasalam cabashadiisa u sheeganayana saxaabadu way arkeen. Baabacatada Nebi Maxamed oo biyo ay ka soo boodayaanna saxaabada rasuulku way arkeen. Mucjizaadkaas oo aan la soo koobi karaynoo Qur-aanku ugu wen yahayna saxaabadu Nebi Maxamed way ka arkeen calayhi salaatu wasalaam. Ayib, dadka qarnigaa joogay maxay ku noqdeen khayru lquruun? Waxay ku noqdeen waxaa Ilaahay ku ammaanay inay ahaayeen dad mu'miniin oo Ilaahay aaminsan. Waalmu'minuuna kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahay baa u markhaati kacay inay yihiin dad mu'miniina oo Ilaahay aaminsan oo malaa'igta aaminsan oo kutubta aaminsan oo rususha aaminsan oo aakhira inay jirto aaminsan oo qadar waxay adduunyada shar iyo khayr ka dhacayana inuu Ilaahay qadaray dad aaminsan inay yihiin. Ilaahay baa casa wajalla maragga u buuxiyo, Ilaahay baa u markhaati kacay. Waxaa kaloo Ilaahay jalla wacala u markhaati kacay inay ahaayeen Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego ku ammaanay. Qur-aankana waa lagu sheegay, Towraad baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, akhlaaqdoodii wanaagsaneed baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Dad waxay ahaayeen Ilaahay bay aamineen baa la yidhi. Waxaa kaloo ahaayeen dad dhexdoodana isku naxariista, dadka gaaladana ku adag bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. Muuminiin bay ahaayeen dhexdooda isku naxariista, gaaladana way ku adkaayeenoo way ku adkaayeen, dhexdoodana dad isku dabacsan oo isku naxariista oo iska warhaya oo isku damqada ayay ahaayeen asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo lagu ammaanay dad maaragtaane salaadda ay ku dadaalaan, salaaday ku dadaalayeen, sujuudday dheeraysanayeen, rukuucday dheeraysanayeen, aahaarta islaamka noloshooda ka muuqatay. Hadday maskiidka joogaanna cibaado ayaa ka muuqatay, hadday maskiidka bannaankiisa joogaanna Allah ka cabsi baa ka muuqda, dad diin labay haayeen. Marka khayru lquruuni qarni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qarniyada, qarnigaa maanta anu aan joogo ayaa ugu khayr badan buu nebigu ina leeyahay. Sababta qarnigaasi uu ku khayr batay ma ahayn waxa inaku aan haysanno, wax ka badan bay haysanayeen ma aha, laakiin diintay kaaga horreeyeen, akhlaaqda wanaagsan bay kaaga horreeyeen. Waaladiina tabawa'uu addaara waaliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuuna baa Ilaahay yidhi. Saasaa lagu ammaanay saxaabada rasuulka, Allah raalli ka noqdee. Madiinay degganaayeen. Dadka Madiine deggan maxaa lagu ammaanay? Akhlaaq wanaagsan inay lahaayeen baa lagu ammaanay. Mu'miniintay jeclaayeen. Dadka diinta islaamka u nisbad sheeganaya ayay aqalladooda iyo hoygooga ku soo dhowaynayeen. Cid allii ciddii Ilaahay dartii u socota ee Ilaahay dartii u soo hijroonaysa ayay jeclaayeenoo nisbadda diintay ku jeclaayeene qabiilna kumay jeclayn, maalna kumay jeclayn, mansabna dadka kumay jeclayn. Waxay ku jeclaayeen yuxibuuna man haajara ilayhim, kooda xaggooda u soo hijrooda ayay jeclaayeen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku beeray inay noqdaan dad Ilaahay dartii isku jecel. Hadday wax jeclaanayaanna Ilaahay dartii isku jeclaada, hadday cid ay ka dheeraanayaan ama ay nacayaanna ay u nacaan maaragtaana dee qofkaas Ilaahay diinkiisa kuma fiicno. Waxay haystaanna way u doorbidayeen walaalahooda, inay gaajo ku seexdaan bay fadilayeen, laakiin walaalkooga muslimka ee muhaajirka uu habeenkaa la casheeyo, isagu casheeyo. Oo qisadii ku taallay saxiixaynka, Saxaabigii Abu Talxa radia allaahu canhu u wariyey nebiga sala allahu calayh wasalam, nin baa maskiidkiisa yimiday. Ninkaasi baahi buu ka sheegtay maskiidka nebiga dhexdiisa, oo muxuu yidhi: yaa rasuulallah, nin baahan baan ahay oo baahi baa i keentay ee hallay marti qaado. Dabeedna markaa buu nebigu yidhi: ii fadhiiso. Markuu nebigu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam buu nebigu nin buu diro, wuxuu ku yidhi: bal aqalladayda orodo waxa yaalla ka wardoonoo ka warkeen. Sagaalkii aqale nebigu lahaabaa la soo maray, wax la cuno waa laga soo waayo ilaa biyo la cabo mooyaane. Qarniga uu nebigu ku sheegaya inuu yahay khayru lquruun waa qarniga aqalada Nebi Maxamed cunto la cuno aysan uulin, laakiin biyo la cabo uunbaa yaalla. Innagana maanta qarnigeenna ka warrama, zamanka maanta innaku aan joogno. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam markii biyo mahayna baad laga soo waayey buu nebigu saxaabada ku yidhi: war ninka caawa ayaa marti qaadaya buu nebigu yidhi, ninka caawa ayaa marti qaadaya. Nin saxaabiga oo ansaaraya oo la dhihi jiro Abu Talxa, fii bacdi riwaayaat baa qoraysay, ayaa yidhi: anaa marti qaadaya nebi Allah. Ninka gacantuu soo qabto uu la soo orday reerkiisii buu ku yidhi: akrimii dayfa rasuuliillaah, naa ninkan ila socda Nebi Maxamed baa igu soo daray, waa dayfkii nebiga weeyaane. Nebiga ayaa markii hore martiqaadkiisa u fidiyey, laakiin markuu nebigu aqaladiisii wuxuu siiyey uu ka waayey, anuu nebigu igu soo xawilee ee bal maxaad haysaa buu ku yidhi. Waxay tihi: aqalka cunto la cuno oo qof weyn la siiya ma taallo, laakiin cuntadii carruurtu ay cuni lahayd ee ku cashayn lahayd uunba aqalka yaalla bay ku tegey. Markaa buu ku yidhi: ciyaalka iga seexi buu yidhi, bal si unu seexiyo yar ciyaarsiiyo madadaaliyo intaad ubadka ugu tala gashay isaga hordhig buu ku yidhi, adiga anigana faynuuska inoo dami, deedna markaa sidii dad wax cunaya ayaan afka u dhadhaqaajinaynaaye buu ku yidhi. Waa hal habeen keliya, hal habeen bay gaajo u adkaysteen. Qisadaa la soco. Waxaa la yidhi qabuuliyaddu camal badanood qabato Ilaahay kaa aqbala maahayn hamoodin. Qabuuliyaddu baa la yidhi hee waa camal xilli Ilaahay uu ku soo eegay aad qabatid oo Ilaahay camalkaa kaa aqbalo weeyaan. Geesinimaduna wax 24-ka saaca qofka la socota maahine, xilli loo baahnaa ood adkaysato oo aad caloosha aad wadnaha iyo qalbiga iyo caloosha aad adkaysato unbay geesinimadu ka dhalataa baa la yidhi. Habeenkaasuu saxaabigaasi isagiiyo ilmihiisii gaajay ku seexdeen, laakiin ninkii dayfka ahaabaa intii ciyaalka loogu talagalay la hordhigoo lagu cuntaysiiyey. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waagii markuu baryey buu nebigu ku yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, adiga iyo reerkaagii, adiga qoyskaagii xalay toole ninkaa martida inii ahaayo diinta martida iniigu ahaa saaad u qabateen aad u soo dhowayseen aad u maamuusteen, Ilaahay baa ku farxay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan markaa ku taalla suurat Alxashri awaakhirkeeda ayaa soo degtay. Ilaahay uu leeyahay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan, waa kuwii daarta daartay nagaayeen Madiinata almunawara, ahla aliimaan, daar aliimaan bay iyay deganaayeen. Oo sifadoodu waa maxay? Cid alliya ciddii Ilaahay dartii u socota ee diin u socota ee islaamnimo ugu soo iilatay iyaga xaggooda ayay soo dhowaynayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ciddaa bay soo dhowaysanayaan. Ananiyaddii baa qalbigooda ka baxday, qabyaaladii baa qalbigooda ka baxday, isku waddan baa nahay baa qalbigooda ka baxday, isku tol baa nahay baa qalbigooda ka baxday. Waxaasoo dhan wax ka sarreeyaa yaa la siiyey. Maxaa la siiyey? Meesha ka sarraysay istaageen waa maxay? Muslimiin baa nahay, waxaan walaala ku nahay waa laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Alakhillaa'u bacduhum yowmaidin alakhillaa'u yowmaidin bacduhum alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowm. Waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati Zukhruf awaakhirkeeda dadka adduunka dusheeda waxa kale ku saaxiibka ahaa, siyaasad bay saaxiibba ku ahaayeen, dhaqaalay saaxiibba ku ahaayeen, qabyaalad bay saaxiibba ku ahaayeen, mansab adduunyay isku jeclaayeen. Maalinka qiyaamaha baa Ilaahay yidhi badhba barhka kale ku noqonayaan cadow aan is arki karaynin, aan ismaqli karaynin, aan ishor joogsan karaynin, ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ka cabsooni jiray mu'miniinta ahaa, kuwaas iyagu banka qiyaamo way ku kulmayaan. Waa kuwa sideennoo kale u kulmo weeyaan. Ilaahay dartii baan u kulannay iminka innaku masaajidkaa waxaanu iminay waa Ilaahay dartii. Rajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha hadhka Ilaahay bay hoos joogsanayaan.
Waa maalinta hadhka alla mooyaane hadh kale uunan jirin ayay hadhka Ilaahay ku kulmayaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Marka ukhuwada islaamka ayaa asala, taasaa marka reer Madiine ay ku sifaysnaayeen. Qarniga Nebi Maxamed uu leeyahay qarniyada qarnigaygaasa ugu khayr badan, dadka ku noolaa dad dareen ka qaba ayay ahaayeen. Dareenkee? Dareen islaam bay qabeen. Muslim, mu'min, muxsin, dareenkaasaa lagu beeray iyaka. Marka waxaa kaley ahaayeen dadkaasi sifaadkooga Ilaahay baa sheegoo yidhi: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadar haddii ay galaan, cidda ay hadday Ilaahay u nadraanna nadarka Ilaahay la galeenna way buuxinayaan. Hadday bini aadan ay ballan la galaanna ballanka bini aadanka kaga bixi maayaanna way fulinayaan ballanka. Maalinkay ka baqayaan waa maalinkee? Waa maalinka qiyaamaha ee la yidhi Ilaahay baa la wada hor joogsan doonaa. Maalinkaasay ku xisaabtamayaanoo adduunka dusheeda hadday ballanka Ilaahay la galeen ay ka baxaan, oo ballanka Ilaahay lala galay waa maxay? Inaan Ilaahay aan keligii caabudno oo keligii aan barino oo keligii aan rajayno oo keligii aan ka cabsanno. Ballanka Ilaahay baan la soo gallay. Maalintii Nebi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa intuu Ilaahay masaxay arwaaxda bini aadanka Aadan hortiisa lagu shaydhiyey ee Ilaahay uu ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigii ini uuma miyaanan ahayn? Ee kulligeen aan nidhi qaaluu balaa haa. Maalinkaa ballanka aan la gallay adduunka dusheeda inaad ku ilaaliso waxa kaa keenaya waa haddaad aakhare ku xisaabtamayso weeyaan. Bani aadamka ballankaad la gashana ilaali, oo dadka ballanka ilaalinaya waa dadka aakhare ku xisaabtamaya. Dadka ballanka aan ilaalinaynin waa dadka aakhire aanan ku xisaabtamaynin weeyaan. Marka sifaadkaasaa lagu ammaanay dadkii qarnigaa jooga adduunyada. Ayib, innaka qarnigeennan maanta iyo qarnigaa farqi maxaa u dhexeeya? Xagga teknolojiyadda haddii la eega innakaa ka horrayna, xagga muwasalaadka innakaa ka horrayna, xagga maaragtaan isgaadhsiinta innakaa ka horrayna, xagga gaadiidka innakaa ka horrayna, xagga aqallada iyo guryaha iyo magaalooyinka innakaa ka horrayna, xagga dhaqaale samaysta innakaa ka horrayna, xagga cadadka innakaa ka tiro badan, xagga cudadkana innakaa ka hub badan, xagga maaragtaane mujtamacana innakaa ka mujtamac badan. Laakiin way kaa khayr badnaayeen. Qarniga Nebi Maxamed adduunka uu joogay gaadiidka la isticmaalaya wuxuu ahaa baqal iyo dameer iyo awr iyo faras iyo lug baa la adeegsanayey. Xagga muwaasalaadkana waxaa la adeegsanaya mataqaanaa, xagga muwaasalaadka waxaa xagga itisaalaadka iyo warisgaadhsiinta waxaa la adeegsanayey bariid baa la adeegsanayay. Bariidkuna shaksi buu ahaa. Warqadda uu ka qaada Madiina Masar waxaa lagu geynayay beliya 20 cishaa loo soconayo lagu geynaya Qaahira. Bariid rag baa warqadaha loo dhiibi jiray oo u dhexayn jiray boqorrada. Xagga dhaqaalahana dadku waxay u badnaayeen dad danyaray u badnaayeen, fuqaraa bay u badnaayeen. Magaalada Madiina dhaqaalo badan ma oolin. Aqalladii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waa tii tidhi 3 bilood baa noo bilanaysay ayadoo 60 habeen iyo 60 maalmood ay tahay oo aqallada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabka dherigaa la saari jirin. Curwa radia allaahu canhu oo waraysanayay baa ku yidhi: yaa umma almu'miniin, 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheri dab aan la saaraynin aqallada Nebi Maxamed maxaad ku nooleedeen, bal noo sheeg. Waxay tihi laba shay baanu ku noolayn, tamar iyo biyo maan cuninay tiri, timirta iyo biyaha. Abaa Hurayra radia allaahu canhu waa ninka maqlay siiradiisa, masaajidka dhexdeedu gaajo dhulka ugu dhici jiray. Gaajo dhulka intuu ugu dhaco ninka magaalada Madiina ku cusub ayaa odhan jiray: war waxaagan waalani ka kaca buu odhan jiray, maxaad la dhacdhacaysaa? Abaa Hurayra waa kii lahaa gaajo lamaan dhacayn waa liye, waxaan la dhacayay buu yihi waa gaajaan la dhacayay buu yidhi. Abaa Hurayra uu karayay inuu shaqaystuu xoogsado, laakiin cilmigu Nebi Maxamed ka weelaynaya calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaa maanta inoo qoran ee culammadu masaajidda ay noola dhex fadhido ee nolosheenoo dhan wax ka tilmaamaya ayuu Abaa Hurayra radia allaahu canhu inoo ilaalinayo, inoo xafidaya innaga. Dharkana, dharkan inaku maanta aan haysanno ee marka xaafadeena la dhaqaayo, Aqalladeena waxaa la moodaa hudhar in la iibinayo maalinta dharka la maydhayo, sida loo wado dharka. Dharkii way bateen, weelashiina way bateen, aqalladiina way bateen, materyaalkii baa inoo batay, laakiin aqalladeenna waxaa ku yaraatay alla kacabsiga baa inagu yaraaday. Aqalladeenna diintii ku dhaqankii diinta inagu yaraaday. Aqalladeenna waxaa ku yaraaday maaragtaane tacalluqii dadku Ilaahay ay la lahaayeen baa inagu yaraaday. Ayaka aqalladooda adduunyadu kumay badnayn, laakiin inaka aqallada adduunyadeenna ku badan, aqalladoodana diintaa ku badnay, diintaa ku badnay. Mujtamacay ku dhex noolaayeenna wuxuu ahaa mujtamac iimaan leh oo ammaano leh. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa cahda liman laa walaa diina liman laa cahda lahu, walaa diina liman laa salaata lahu baa nebigu yidhi. Walaa diina liman laa salaata lahu. Qofka ammaano aan lahayn buu nebigu yidhi iimaan ma leh. Qofka ballanka aan ilaalinna diin ma leh. Qofka salaad aan lahaynna buu nebigu yidhi diin ma leh. Salaaduna diinta islaamku waxay ugu jirtaa halka madaxaasi qofka bini aadamka ugu jiro. Qarnigeennan maanta innaku wax kasta waan haysannaa, laakiin dadnimadeennii baa hoos u taalla maanta. Ammaanadii baa inagu yaraatay, cadaaladdii baa inagu yaraatay, ixsaankii baa inagu yaraaday, dulqaadkii baa inagu yaraaday, sabirkii baa inagu yaraaday, tacalluqii Ilaahay aan la lahayn baa inagu yaraaday, akhlaaqdii wanaagsaneyd baa mujtamaca ku sii yaraanaysa, alla ka cabsigii baa inagu yaraanaya. Maaddada waa ka horraynaa, layskuma hayo, laakiin waxay nagaga horreyn waa xagga dadnimada weeyaan. Ilaahayna eegi maayo suuradda iyo jasimka iyo jidhka, Ilaahay eegi maaye, qalbiga iyo camalku eegayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jidhkiinnana eegi maayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, suuraddiinnana Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxa uu eegayaa buu nebigu yihi qalbigiinna iyo camalkiinnu Ilaahay eegayaa. Ayaka qalbigooga ayaa dhaqmay oo qalbigooga waxaa laga dhaqay shirkigii iyo gaalnimadii iyo buqdigii iyo xasadkii iyo nacaybkii iyo maaragtani adduunyo jacaylkiiba qalbigooda laga dhaqay, oo qalbigooda ayaa saafi noqdo, daahir noqday. Acmaashoodiina way toostayo, acmaashoodiina waxaa lagu toosiyey alkitaabi wasunna ayaa lagu toosiyey. Jidhkii innaga maanta jidhkeennaan qurxinnay, laakiin camalkeenni ma quruxsano. Innagu maanta suuraddeenni waan qurxinnay, laakiin maaragtaane camalkeennii ma quruxsano maanta. Ku saliya rasuulkeenna. Qalbigeennii ma quruxsano. Dad yar way jiraanoo qalbi fiican, laakiin inta badan maanta mujtamaceenna qalbigeennu ma fiicno. Qalbiga oo Ilaahay kayrkii ku tacalluqma bay culimmadu leeyihiin waa dulm, waa dulm. Qalbigoo Ilaahay ku tacalluqmana waa nuur bay leeyihiin. Wixii Ilaahay ka soo haray ee lagu tacalluqmaayo o dhan Ilaahay waa kugu imtixaamiyo, ogow. Aadam calayhi asalaam jannada markii la geliyey geed baa lagu ikhtibaaray, geedkaana Ibliis baa u qurxiyey oo ku yidhi geedkan laguu diiday cunidiisa waxii laga heli lahaa baan kuu sheegay buu ku yidhi. Haddaad cuni lahaydeen adiga xaaskaadu, ama laba malag baad ahaan lahaydeen, ama weligiinba jannadaad ku waari lahaydeen oo jannada kamaad baxdeen buu ku yidhi. Aadam calayhi salaam geedkiibuu qalbigiisu ku tacalluqmay, jannadii dhannayduu ku jiray baa laga xarimo oo laga soo dhex saaray baa la yidhi. Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi asalaam, isagoo jeelkii ku jira oo xadhiggiisa inuu ka soo baxo haddeetoole ay dhowdahay, ayaa laba nin oo jeelka ka baxaysay midkii uu riyada uu cabiruu ku yidhi waxaad noqon doontaa jaliisulmalak, jaliisulmalik, ragga boqorka la fadhiistaad noqoni doontaa ee maaragtaana u sheego markaad u dhowaato kudha boqorka madluum la dulmay ayaa jeelka lagu iloobay ku dheh. Markuu Ibraahim Yuusuf calayhi asalaam uu ninkaa qisadiisii qadiyaddiisa u sheegayna waa la imtixaamo. Maxaa lagu sii imtixaamay? 9 sano oo dambaa Ilaahay jeelka ku sii daayey baa la yidhi.
Ibliis isagoo malakuutka ku dhex caabuda Ilaahay, malakuuta samaawaadka ku dhex nool oo halkaa Ilaahay ku dhex caabuda, wuxuu caabuday naftiisa. Amarka Ilaahay ma adeecin. Amarka Ilaahay wuxuu ahaa Aadam u sujuud buu ahaa, laakiin naftiisiibaa u sheekaysoo ku tidhi Aadan adaa ka khayr badan, waxba ha u sujuudin. Naftiisiibuu Ibliis adeecay. Naxariistii Ilaahay iyo malakuutku ku jiray baa laga soo saaray, ilaa qiyaamahana malcuun baa laga dhigay, hadhowna naar buu ku dambaynayaa baa la yidhi isaguna. Tacalluq haddii qalbigu Ilaahay meel aan ahayn hadduu qalbigeennu u jeesto ku tacalluqmo, waxaad ogaataan halkaa waa lagu ikhtibaaraya ogow. Marka qarniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunka korkeeda joogay, dadka Nebi Maxamed la joogay, hadday mii joogeen, hadday magaalo joogeen, hadday yaraayeen, hadday waaweyn ahaayeen, hadday rag ahaayeen, hadday haween ahaayeen, intaba Nebi Maxamed wuxuu ku xidhay Ilaahay dadku inay baryaan, Ilahay wax ka qaataan. Ilaahay baa la baray. Waxaa la baray oo laga dhaadhiciyey dhulka waxbay nigama yaallaan, wax walba xagga sare ay jiraan, xagga sare eega. Ilaaha kaa'inaadka abuuray xidhiidh fiican la yeesha. Markaasaa kii miiga joogay ilaa kii magaalada joogay, kii dhallinyarada ahaa, dhammaan ummad waxay noqdeen Ilaahay ka wada cabsoonaysa. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsoodana macsiyo inuu ku dhaco way adkaanaysaa, salaadda inuu ka tego way adkaanaysaa, Ilaahay inuu caasiyo way adkaanaysaa, bini aadamka xaqooda inuu ku tunto way adkaanaysaa, been inuu sheego way adkaanaysaa, ballanta inuu baajiyo way adkaanaysaa, si sharciga islaamka aan waafaqsanayn inuu u socdona way adkaanaysaa. Marka qarnigaasaa la rabaa marka in la raaco. Qarniga uu Nebi Maxamed uu sheeguu yidhi qarnigaa aan jooga qurunta ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Ha eegin qarniga nolosha dadku ay ku noolaayeen, ha eegin dadkaa la eegaa dadka. Waa run xagga gaadiidka iyo muwaasalaadka iyo nolosha iyo imkaaniyaadka iyo waxyaabaha nolosha bini aadamka fudaydinaya innagaa ka horumarsan, laakiin xagga dadnimada iyakaa ka horumarsana. Been inay sheegaan way ku adkayd, iyo xaq bini aadan inay u badheeraanna way ku adkayd, dulmi inay geystaanna way ku adkayd, Ilaahay inay caasiyaan way ku adkayd. Nin dhallinyaro ah ayaa habeen iyaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, masaajidkuu ka dhex kacay. Yaa rasuula Allah, nin dhallinyaraan ahay, laakiin zinadii ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada ha lay fasaxa buu yidhi. Markaa bay saxaabadu yaabeen. Markaa buu nebigu yihi wardaaya, war u kaadiya, ha ku degdegine, ii soo dhoweeya aniga, ii soo dhowow. Walaasha gabdha ma kula dhasheen? Ha, way la dhasheen. Xumaantaa aad adigu aad ku hamiday ee aad aniga ii weydiisanaysay ruqsadda in iyaka rag kale ula tegaan raalli ma ka noqon? Markaasuu yihi may dhimashaan ka xigaa buu yidhi. Habaryaro ma leedahay? Haa. Eddooyin? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma kala noqon? May dhimashaan ka xiga. Markaa buu nebigu yidhi anigana waxaad igu tidhi zine ii fasax. Hadday dhacdo zine laguu fasixi lahaa, gabadhaad ka sinaysanaysid ragga halkaa fadhiya ama unbay walaashii ay tahay ama eddo ugu toosan tahay ama habaryaro ugu toosan tahay, xumaanta adigu kuwaagii aad u diidday ayakuna kuwooda raalli kalama buu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, dembidhaaf Ilaahay ii weydiiye. Markaa buu soo dhowow, laabtuu nebigu gacanta u saaray, gacantiisii barakaysnayd calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ilaahow dembigiisa dhaaf, farjigiisana ilaahow ilaali, xumaantaa uu ku haminayana ilaahow qalbigiisa ka masax buu rasuulku yidhi. Sidaasuu nebigu ku dawey, ku cilaajiyey. Cilaaj iimaan baa qalbigiisa ku jira. Iimaanka qalbigiisa ku jira iyaa u diidaya inuu macsiyadda ku dhaco, dembi inay tahayna uu garanayaa. Walaakiin nebigu u yimid uu ku soo noqday. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa xikmadda badan buu nebigu isaguna ku qanacsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi rabbiga waxaad ugu yeedhaa dadka, waxaad ugu yeedhaa dhinaca rabbiga dacwad ku salaysan xikmad iyo waano wanaagsan. Xikmaddu waa sunnada weeyaan, mawcidada xasanaduna waa qur-aanka bay culimmadu yidhahdeen. Mawcidatulxasana waa maxay?
Waa qur-aanku, leanna qur-aanku waa bayaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebi walba qaabkii ummaddiisa uu risaaladda u gaadhsiiyey iyo meeshii dacwadda laga bilaabayay baa qur-aanka ku taalla. Qaabkee qur-aanku ka bilaabay dacwadda? Qur-aanku dacwadda waxau ka bilaabay dadka Ilaahay in la baro marka hore. Aamirka bar, amarka markaa inay qaataan baa u dhib yaraanaya. Aamirkaa la baraya, aamirku waa Ilaahay, ka amarka bixiyey waa Ilaahay. Hadday dadku amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonaan inay qaataan, waa inay marka hore dadku Ilaahay ay gartaan, Ilahay cadamadiisa. Saasuu nebigu u qanacsiiyey kii dhallinyarada ahaa. Marka innakuna waxaan u baahannahay maanta inaan ku dadaalno maaragtaane mujtamaceena, oo dadka zamankan maanta jooga aan u tilmaamno, war zamankan maanta aad joogto waxa weeyaan waa zamanada adduunka yimiday, zamanadii ugu sharka badnaa buu zamankeennu maanta noqonaya innaka. Waayo wixii nebigu sheegay oo dhan ee amaaraatu saaca ee ashraatu saaca ee yaryaraayoo dhan zamankeenna maanta waa ku egyihiin. Waa zaman qofku run sheegaya cidna aamini mayso, ka khaayinkaa la aamini, ka run sheegaha cidna ma doonayso, ka masaajidka iyo diinta ku xihan cidna warkiisa sadiqi mayso, ka munaafiqee maqaaxyaha fadhiya warkiisa la qaadan, naasixa ummadda u naseexaynaya warkiisa la qaadan maayo, laakiin waxaa laga yaabaa ka qabqablaha ama siyaasiga warkiisa in la qaato. Dadku maanta mujtamacu ma dadka aqoon-yahanka la yidhaha bay ku xidhan yihiin badankoodu, mase culammaday ku xidhan yihiin? Yaa orayaa lagu xidhan yahay aqoonyahan. Aqoonyahan muxuu yaqaanaa marka? Waxaa laga yaabaa tahaarada inuunan aqoonin, waxaa laga yaabaa man rabbuka su-aasha qabriga inuu ka warhaynba waxa sugaaya. Markaasaa lagu odhanaya waa indheer garato oo qarnigan 50-ka sanee soo socota isbeddelka mandaqadda ka dhici doono inuu kani ka faallooday dhegaysta. Islaantiisa ma tukataa? Ma tukato. Ubadkiisu diin ma baray? Ma yaqaano, ma barin. Isagu ma tukadaa? Ma tukado. Masaajidka ma lagu arkay? Meel laguma arkin, lakiin waa aqoon-yahankii reerkeenna. Aqoonyahan waxa weeyaan waa ninka Ilaahay yaqaana ee rasuulka yaqaana calayhi salaatu wasalaam, ee aakhirada ku xisaabtamaya, ee waxa ummaddiisa u dana ee maslaxaddu ay ku jirto ummaddiisa u tilmaamaya, kaasaa indheergarato aqoonyahan la odhanaya. Lidaalika waxaan u baahannahay maanta walaalayaal, mujtamaceenu wuxuu u baahan yahay dad Ilaahay ku xidhan, dad dhallinyaro ah, laakiin waaqaca la socda maanta, waaqaca zamankanna yaqaana. Zamankan muxuu ku xun yahay, muxuuse zamankan ku fiican yahay, waa inaad kala garataa. Zamankan runtii waxbuu ku fiican yahay. Waxau zamankeenu ku fiican yahay maanta waxa weeyaan masaajiddii bay noo badatay, meel walba darsi baa laga akhrinayaa, meel walba dugsi iyo madarasad, meel walba mu'tamaraad iyo jamaacaad iyo ijtimaacaad, iyo Ilaahay dartii baa lagugu dhawaaqayaa, meel walba Ilahay dartii baa lagugu nasteexaynayaa. Aalaadkan dadku maanta ay haystaan ee inta badan sharka laynoo soo dhex mariyey, khayr baa lagu soo dhex mariyey adiga, waa xagga zamankan uu ka fiican yahay weeyaan. Laakiin zamankani maanta intuu dhib inoo geysanayo ayaa ka badan inta dheef inoo geysanayo. Waa zaman hadduu Nebi Maxamed uu sii sheegay uu yidhi waa nin dhamac hayo weeyaan zamanka. Ninka diin yidhi waan qabsanayaa wuxuu la mid yahay nin dhimbiil dhamac hayo oo kaluu la mid yahay maanta. Oo ay ninka diin haysta waxaa loo arkaa nin zamanka maanta aan la socon karayn. Wadaad wad aad meesha geeridu aadaaba lagu wad aad wad aad wad aad. Diin iyo adduunyana ummaddii waa loo kala saaro, gaalaa u kala saartay. Oo waxaa la yidhi kitaabkan la socon kari maayo zamankan. Haaruun Rashiid baa hadalkaa loola yimid oo lagu yidhi qur-aankiina waa cilma aladyaan buu ka warramaa, oo wuxuu ka warramaa qur'aanku shareecadaha iyo aakhirada iyo jannada iyo qabriga iyo qiyaamuhu ka warramaaye, waxa zamankan jooga qur-aanku kama warramaa lagu yidhi. Maxaa ka mida buu yidhi? Dhakhtarnimada qur-aanku kama warramaa lagu yidhi.
Aayad barhkeed baa Qur-aanka Ilaahay kaga warramay dhakhtarnimada. Waa aayadee? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayaddaa oo aan la dhammaystirin, intaa hore oo keliya ayaa dhakhtarnimadoo dhan ka warramaysa buu yidhi. Markii ninkii gaalka loo macneeyeyna, wallaahi Qur-aanku waxba kama tegin buu yidhi. Dhakhtarradii baa waxay ku leeyihiin maanta, war cuntada iska yareeya, waayo xanuunadan badanee ummadda hayoo dhan meesha ay ka imanayaan waa caloosha, waana xilli may kugu dhacayaan, waa caloosha cunta ay ku jirtay oo cunto kale laga dabageeyey. Soonkii baa lagu sheegay caafimaad. Soonkii gaaladii baa kule war sooma oo 11-ka bilood bal ugu yaraan hal bil cuntada joojiya bay ku leeyihiin, waad caafimaadaysaane. Cilmigoogiiba iyaku ku gaadheen, innagana shareecad baa laynooga dhigay shareecad. Markan Ilaahay uu ku leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, marka Ilaahay uu ku leeyahay soonka waxaa layniigu farad yeelay, waxaa layniigu talagalayba in laynii fudaydiyo, in laynigu adkeeyo maaha. Fudaydkaa macno badan baa ka soo baxaya. Cibaadadii baa lagu fudaydiyey, caafimaadkii baa ku jira, dhinac walba Ilaahay nolosha uu ku fudaydiyo. Ogow, salaaddii ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, soonka ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, sadaqadda ajar baa ku jira oo caafimaad baa ku jira, oo xoolahaagii markaa sadaqadda iyo sakada aad ka bixiso bukhligaa kaa baxaya. Bukhliga waa sifo ma baxda baa la yidhi bakhaylnimadu ilaa sadaqadii sakadoo la bixiyo mooyaane. Salaaddu markaad tukato kibirkaa kaa baxaya, salaaddu kibirkay saartaa, soonkuna xanuunkuu saaraa. Xajkuna idhaar alcabuudiya, kii malig ahaa iyo kii miskiinka ahaa laba yaroo go' cad bay qaadanayaan, Jabalu Carafa korkeeday istaagayaan, halkaas Ilaahay ku baryayaan. Waa addoonnimo muujin. Waxaa la leeyahay waa kaa kulligii laba go' baa sidataan, kaad baryaysaan waa Ilaahay, Ilaahay barya, ma kala sarraysaan. Waxaa lagu kala sarreeyaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiinaynigu Alla ka cabsiga badan unbaa Ilaah agtiisana inigu maamuus badan. Marka diintan Ilaahay waxau inoo siiyey inaan adduunkan iyo aakhiro aan wanaag ku helno oo dhibka kaga baxno oo faqriga kaga baxno oo dulliga kaga baxno oo daaduunnimada iyo qaxootinimada kaga baxno. Maanta muslimiintu ayagoo diintii islaamka haysta ayay maanta dadka adduunyada loo gurmanaya waa iyaka, dadka adduunyada ugu liita waa iyaka, dadka loo talinaya waa iyaka, dadka wax loo imlaynaya waa iyaka. Adoo muslima oo diintan haysta sidee lagugu taliyaa? Sababtu waa maxay? Diintanaad ka run sheegin bay ka dhigan tahay. Waa bugtaa markaas. Nin buka maxay tiraa Soomaalidu? Boqol u tali. Boqol baa inoo talinaysa. Nin buka boqol u tali, boqol baa kuu talin. Dadka adduunka ugu liitay baa kuu talin, laanna waad bugtaa. Bugtaantaasi waa maxay? Ducfu liimaan, iimaankeennaa daciif. Oday waayeela ayaa nin dokteeru u tegey baa la yidhi. Markaa buu yidhi, adeer, dhegahana layga hayaa. Imse jir baa tahay? Buuhi, 85 jir baan ahay buu ku yidhi. Wuxuu dhegahana layga hayaayo dhagahay xanuunaya. Markaasuu yidhi, waa gabowga kugu wacan. Markaa buu jilbahana waa layga hayaa. Wuxuu yidhi, gabowgaa kugu wacan. Wuxuu idhi, madaxana waa layga hayaayo madaxaan baa i guuxa. Wuxuu idhi, gabowgaa kuugu wacan. Calooshana waa layga hayaa, gabowgaa kuugu wacan. Waxalli wuxuu u sheegtaba wuxuu ka yidhaa uun gabowgaa kuugu wacan. Markaabuu odaygii baa xanaaqay. Markaa buu yidhi, adeer, ha xanaaqin buu yidhi. Waan xanaaqi buu yidhi, maxaan u xanaaqi waayey? Waxaan ku weydiiyeyba gabowgaa kuugu wacan baad leedahe. Markaasuu yidhi, xanaaqaa aad la timidayna isagana gabowgaa kuugu wacan buu ku yidhi. Waxa maanta muslimiinta dhibaato haysatoo dhan waxa ugu wacan ma taqaanaan? Waa ducfa aliimaan, iimaankooga daciif. Muslimku waa run, Ilaahay waan jecel lahay oo nebigeenna waan jecel lahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintaada inaad barato waad jeceshahay, oo diintaada inaad ku dhaqanto waad jeceshahay, oo diintaada inaad kaa muuqato waad jeceshahay, laakiin awooddii waxaasoo dhan lagu qabanayaba kaa maqan. Mithaalkeennu waa maxay? Waa nin gaajoonaya, cuntuu rabaa inuu cuno. Cunto allihii cuntadii loo keeno markuu halkaa u dhoweeyaba waa qaraar. Caana igu qabta buu yidhi, caanii baa lagu qabtay, waa qaraar, uu soo celiyey. Cunto bariis ii keena, waa loo keenay. Markuu halkaa keenaba waa qaraar buu yidhi. Wax alle wixii loo keenaba halkaa markuu mariyo waa qaraar.
Naftiisii way doonaysaa, wuuna gaajoonayaa, laakiin halkaa markuu Maryam oo qaraar uu soo celinayaa. Marka dambe ninka waxaa lagula talin oraroo dhakhtarka teg baa loodhan, waa bugtaaye. Dhakhtarkii buu tegey, dhiiggii baa laga qaaday, waa la baadhay, waxaa la ogaado le adiga kaniica kugu dhacday, malaariya ku haysa. Maxaa loo bilaabayaa marka? Daawadee, daawadii malaariyada loo bilaabaya, ama siro baa lagu taagay ama kaniin baa la siin. Daawadaa la siiyey maxay tartaa ma taqaanaa? Dhiigga ayay ka safaynaysaa kaniicada. Shay an fa shay, kolba in yar ayaa markaa waxaa u soo bilaabmaya markaa cuntada inuu dhadhansado, kolba in yar, kolba in yar. Mithaalkeennu maanta waa caynkaa. Waan jecel lahay diinteenna hadday dhallinyaradu inay nebiga uga raacaan oo saxaabada ku daydaan way jecel yihiin, laakiin maxaa kaa qaaliba? Bii'adiyo mujtamacii kalea ku jiidanaya inaad salaadda tukato waad jeceshahay, laakiin maxaa kaa hor jooga? Iimaankaaga daciif. Saa darteed baa jamaacatu dacwa waxayna leeyihiin waar khuruujka baxa, waar Ilaahay dartii u baxoo iimaankiina soo jadiidiya. Oo haddaad khuruujka baxdaan, khuruujka waa jaamacad, cilmi camali aad ka soo baran, maskiidka fadhigiisaad jeclaan, meesha xun fadhigeegaad soo nici doonta haddaad jamacadda raacdo. Dadka xunxun la socodkooga waad nici doontaa marka dambe, dadka wanaagsan ubaa jeclaan la socoto. Indhahaan ku aragnay annagu, indhahaan saarnay, waa shay mujaraba oon soo taabannay weeyaan. Caasigii labadiisa waalid ku xumaa markuu jamaacadda uu la bacay, waxa uu soo noqday isagoo labada waalid baarri u ah. Khaafilkii markuu jamaacadda uu la baxay uu ka soo noqday 4ta bilood, waxa uu soo noqday isagoo daakira oo afkiisa dikriga ka dhigila. Kii masaajiddu dhex fadhiisan kari lahaa ee maqaaxiya suuqa fadhiya qayilayey, markuu jamaacadda uu 4 bilood uu raacay, waxaa la arkay isagoo jaadkii iyo maqaaxidii intuu daayey masjidka dhex fadhiya. Hadduu diintii ka fogaana, waxaa la arkay isagoo diinta jecel oo culammada la fadhiisanaya. Isbedel. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu qabo, kaad saaxiib ka dhigata diintiisa ayaa diin kuu noqonaysa buu nebigu yidhiye. Ee nin walow ninkaad la saaxiibi iska eeg. Lidaalika jamaacatu dacwa run ahaantii cilmi badan ina bari maayaan, waan ogahay, laakiin waxay ku barayaan ma taqaanaa, mujtamaca fiican bay kugu xidhayaan, maskiidka fadhigiisay ku jeclaysiinayaan, inaad culammada wax ka barata bay ku barayaan, inaad cilaaqaad xalaqaadka la yeelata bay ku jeclaysiinayaan. Dadka fiican la socodkooga iyo la fadhigooga ayaad ku soo jeclaan jamacadda haddaad raacdo. Insha Allah dhahda inaad Ilahay dartii u wada baxdaan. Si fiican u dhahda de, insha Allah dhahda. Haye, goormaad baxaysaana? Fasaxii iskooladaa dhow soo ma? Ilaa mujtamaca meesha fadhiya dhalinyar baad u badan tihiin. Bal wixii markii iskoolada la fasaxay inuu baxa u diyaarow, lagu qori maayo, bal gacanta u taag, waa lagu ducaynaya. Haddaad khuruujka jamaacadada raaci weydaan, khuruuj kalaad baxaysaayo ogow. Khuruujka kalaad baxi ma taqaanaa? Khuruuj Facebook. Habeen iyo maalin kaan baa indhuhu kaaga soo dhacaya. Maqaaxi la fadhiyo iyo kaa la eego, labadaa wakhtigaaga ha ku dhammayn. Mar alle markaad fasaxa gasho, hadduu fasaxu 2 bilood yahay, jamacaadka 40 raac. Hadduu bil yahay, 20 cisho raac. Inta kalena hooyadaa iyo aabbaha u khidmee. Bixiddaa la baxayo xikmad badan baa ku jirta. Bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, Jabuuti 2 usbuuc ka hor shuuro aan lahayn waxaa go'aan lagu gaadhay oo masaajidda loo qaybiyey 525 jamaaca in la saaro. Waana xilliga fasaxa iskuullada weeyaan. Hadday dacwaddaa Jabuuti ka socon lanama arkeen ba annaga. Xilli waxaynu soo martay aad odhan jirteen reer Jabuutigii baasaaye gabdhihii diracsatay baa nagu soo xagaabaxee, war bal nagala hadla aad odhan jirteen baynu soo martay, soo ma hadde? Laakiin waa isbeddeshay maanta, sidii maaha, wadcigu wuu isbedelay. Meel walba khayr baa ka muuqda. Sharku waa jiraa, laakiin khayrkiina waa jiraa maanta, oo dacwaddii baa ka socota oo jamaacadda iniiga yimaada. Inaad ininkuna baxdaan baa loo baahan yahay markaas. Soo diyaarmanayni insha Allah. Allah inagu anfaco, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo.
Maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, culimmadeenna khusuusan Sheekh Cabdullaahi ugu horreeyana Allah inoo caafiyo, wixii naga dhintana Allah u naxariisto, wixii bukana caafimaad Allaha siiyo, amni iimaankana Allah inoo adkeeyo, dhallinyarada wiilaliya gabdhaha Allah ina hadeeyo. Dad badanoo ducadoonaa jiree, qof walba muraadkiisa oo macsi lahayna Ilaahay gacanta midiga ha ka siiyo. Dhallinyaradana insha Allah tacliinta ay ku jiraana dadkooga iyo diintooda iyo dalkooga anfacda Allah ka dhigo. War ininkuna dalkiina aamina. War kii wax bartay baa tahriibaya, ka warrama, xaggeed u socotiin? Xaggeed u socotaa? 20 sano kii wax baranaya baa tahriibaya. 20 sano waxaad baranaysaa haddaad Yurub gasho waa zero, tacliimtaadu waa ka kac. Saad ma u taqaanaan? Tagsiilaad noqon, tagsiile baarkinka gaaladu baabuurta ay dhigtaan baad ilaalin adoo docteer. Hadda tacliinta waddankaaga aad ku baratay waddankaagay qiimo ku leedahay. Waddankaaga aamin oo adigu is aamin oo diinteenna aan aaminno oo inaku han is aaminno oo dhulkeenna khayr baa ka buuxee, khayraadka waddankeenna han la soo baxno, han beeranno oo gacanta farsamada han ka shaqaysiinno. Allah inoo dembi dhaafo, khayraadka dalkeenna ka buuxana Allah ina tuso, waddankeenna qiimihiisa iyo wanaagga uu leeyahayna Allah ina jeclaysiiyo, dhallinyarada qalbigooda dhulkaa gaalada loo qaatayna Allah ka soo jeediyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.